Anisaaka maanta waxaan u taagnaa ciidamada. Ciidamada runtii waa kuwa dalkan difaacayay, waa kuwa dalkan u dhintay, waa kuwa annaga aan ku naaloonayno Muqdisho oo nabad ciidankaa gaarsiiyey. Awal lama heli karin nabad, lama heli jirin. Soomaaliya kala barkeeda nabad ma aheen. Maanta ciidamada ayaa nabad gaarsiiyey oon ku jiifnaa oon ku soo toosnaa ilaa Raas Caseer iyo Raas Kaambooni. In yar ma ogi. Kheyr Allaha siiyo madaxweynehena aada u dadaalay. Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro. Tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa. Ciidamada waxay rabaan lacag $200. Ani askari waxaan arka inta isoo kicisa ayaan sheegaa. Askariga wuxuu qaataa 202 doolar iman. Shan cunug ayuu dhalay, naagtii ay kala tageen. Gabadhii waxay ku dacweysay meel oo askarta laga dacweeyo oo gobolka meesha ka mid ah. 200-dii uu qaadanayaa Salaam Bank waa laga qaada, waa laga feermeeyey. Askariga wuxuu taagan yahay furuntii, 200-dii xaaskii iyo caruurtii qaadanaya. Okay, ninkaas jidka taagan maadaama 200-dii laga qaatay, asaga muxuu samayn karaa? Amni darradu inuu ka shaqeeyay noqon doontaa. Intuu amni darrada u horkici lahaa ama uu dhibaato dalka uu ka samayn lahaa, in ciidamada lacag fiican la siiyo oo kaabooyinka laga soo celiyo ayaan aan ku darayaa. Tan kale meel aan laga dhawaajin waxaa ka mid ah ururka haweenka qaranka. Urur haween qaranaa la yidhi, waxay u shaqeeyaan qaranka, waxay hoos tagaan dowladda. Maalin kasta waxay garab taagan yihiin dowladda federaalka, hadday amni ahaan laheed, hadday ahaan laheed wacyigelin, hadday ahaan laheed, haddii wax kasta oo loogu imaado dowladda, ururka haweenka qaranka waa garab taagan yihiin. Maxaa dalalka dariska nale ee waxay ku leeyihiin qoondo, maadaama urur haweenaa la yidhi mishaarna ma wada siin karo, qoonday ku leeyihiin, ha yaraadaan ha badnaadaan. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa, weliba codsi iga tahay, in ururka haweenka qaranka eh qoondo u go'an oo ayaga ay ku samaystaan nadaafadda iyo iskaga bixiyaan gabdhaha nadiifadda oo la siiyo, in ay u qoondeeyaan ururka haweenka qaranka, maadaama magaca qaranka ay ogan yihiin dalkaana maanta quruxdu qabo oo lagu naaloonayo ururka haweenka. Xaaqadiina waxaa ka mid ahayd Caasho Koos way hortaagan tahay, Abayseena way hortaagan tahay. Xaaqinkii iskoobaha dhulkan ay u qaateen waxaa laga xaaqay wixii waa la ogaa. Maantana meesha looga tegay waa la ogyahay. Guri qurux badanoo halkaas ku yaalay leeyihiin, kira ma aha, ayagaa iskale. Waxay u baahan yihiin in yar oo lagu kaabo nadaafadda ay iskaga bixiyaan. Wasaaradda haween laguma darin Caashooy, meel dad u taagan waa gooni waaye. Waxaan ka codsanaa wasaaradda maaliyadda inay ku daraan. Tan kale, waxaa laga dhawaajiyey gobolka Gedo iyo buundooyinka. Buundooyinka, buundo oo u dhexeeya waaye dadweynaha Soomaaliya. Buundada waxaa la rabay 2013-kii caaqirkeeda fatahaadaha markay dhacayeen waay. Hadda xisaab xirka hadda annaga aan samayno inaan hor istaagnay bay ahayd, waaba naga hoos baxday, annaga naga hoos baxday. Waayo buundooyinka markay go'een hadda ma ahayn, shalay maanta ma ahayn. Waxaa la rabay buundooyinkaas in loo istaago oo lasgarabsado. Oo hadda markab aan ku soo arkayay wadamadaas aan ku arkaya, waxaa laga sameeyey Baar Dheere oo loogu gudbaa, baabuurta la saaraa, raashinka la saaraa. Maxaa ahay buundada shalay waa dhisnay, haddana inaan dhis weyno. Marka ha lagu soo daro buundooyinka, xisaabtooda ha lagu soo daro, ha la dhiso. Askarta ha la fiiriyo. Haddaan askarta la keenin oo qoontada lagu soo darin, miisaaniyadan aan lagu soo darin, annaga ka baarlamaan ahaan bannaankan istaagayna. Haddaan haweenkan lagu soo darin oo wax loo soo qoondeyn, hal gabar ee meeshan istaagaysa male, bannaankan ka istaagayna xisaab xirka markii la imaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.